Guddoonka iyo mudanayaasha, shaqaalaha iyo saxaafadda, dhammaantiin waan idin salaamaya. Warbixintii guddiga arrimaha dibadda iyo doodiinniiba halkan isgarab yaalla, iyo doodii hadal qoraalkii minitiskii laga qoray doodiinni. Waxaan ku horreysiinayaa horta taa doodiinnii waxay u badnayd arrintan iminka Axmed ka sheekeynayey, xoolaha nool, xajka, investment sidii loo raadin lahaa. Qodobada aan ku soo ururinay baan doonayaa inaan idiin dul maro. Dhammaantood xajku waa in baasaboorkeenna lagu xajo, xoolaheenna oo dayacan in la iibsado, iyo dee beeyadeenna iyo kalluunka. Iyo muhiimaddu waxa weeyaan uun markaan soo ururinay, soo jeedimahayagu waxay la xidhiidhaan dhaqaalaha, shuruucda, guddiyada, guddiga nabadgelyada, guddiyada kale uun soo jeedimahoodii unbaa halkana ku muuqda. Annagana dee mala waxaa nala bidayaa meeshii wax looga dooni lahaa iyo warbixinteedu. Waxaan ugu horeynayaa xoolaha nool. Waa runtiin way kow bay ka tahay in la raadiyo suuq kii horee jirayna xidhiidh lala sameeyo, oo golahan iyo wasaaradda ganacsiguba ay ka howlgalaan. Annagu dhinacayaga waa dadaalaynaa bal tribkan inaynu xajka qabanno oo aynu meelu itaalna dhigaba nimankii waaweynaayee meesha haystay, shuyuukhdii golaheennoo kale ahaa, aan xidhiidh la samayno si aynu ugala hadalno xajka iyo xoolahaba. Xajkana waxaa la qaybiyaa 2 bilood kadib marka la xajo, laakiin inta badan waxaad mooddaa innagu inaynu xusuusanno marka la xajayo uun inaynu xajka baasaboorradeenna ku xajno. Xooluhuna labadaa bilood ee Ramadaanta iyo xajka unbay xooggoodu dhoofaa, iyadana waxaynu xusuusannaa markaasu. Laakiin marka xajku dhammaado 2 bilood kadib baa adduunyada xajka loo qaybiyaa, waddan walba inta ka imanaysa. Marka aan ku dadaallo halkii aynu marka wax yimaadaan ama xooluhu dhoofayaan ee la soo celinayo ama la dayacayo inaynu ka hadalno, inaynaan caadaysanay inaynu sanadkan bal meel itaalina dhigaba ku itaarsanno wakhtiga ragga wax qaybsanaya inay tagaan. Waa soo jeedimahayaga. Qodobka labaad, khilaafaadkaa ka hadasheen, arrimaha gudaha iyo arrimaha dibaddu inay isku xidhan yihiin. Waa run, foreign policygu waa ama arrimaha dibadda waxaa la yidhaha waa dilaal bucshuradda wanaagsan ee dalkaaga maalintaa taalla, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay baa laga hadlaa. Sanadkii dhammaaday waxaad moodeysa inuu sanad khayr qaba yahay, oo hadday Maraykan tahay, hadday Yurub tahay, hadday wafdigii aanu ku baxnay ee baarlamaanada senadka iyo aanu tagnay UK, dhammaantood dhammaadkii sanadkuu ahaa rajo fiican baa muuqatay. Marka la leeyahay arrimaha gudaha waxay iibiyaan, arrimaha dibaddu arrimaha gudaha iibiyaan, political crisiska waxaan la yidhaahdo khilaafaadka siyaasadeed wuu inagu badnaa, ama muddo korrinteennii ha la durayo oo sharciya ama ha la durayo magacaabistii commisshinku magacaabay maalinta cayimaadda. Dhammaantood waxay ahaayeen labada arrimoodba khilaafaadka aanu annagu dibadda ugu tagnay. Marka laga yimaado Faransiiska iyo Ingiriiskuba waxay ahayd Juun ama bisha May la yidhaah ee shanaad inay yimaadaan. Haddaynu cooperation yeelanno ama xidhiidh, 2 bilood, bishii saddexaad baynu ku jirnaa. Waxaa laga yaabaa dee shirguddoonkan waraaqii iyo riboodkii oo dhan siinay, warbixinadii siinay, waraaqihii u dhiibnay, muhiimaddoodu inay ahayd uun inaynu wada shaqayn yeelanno oo ama shuruuc aan kala baranno ama shaqaalaheenna iyo shaqaalahooda wax kala bartaan. Waana laga soo aqbalay, insha Allah way imanayaan. Maraykanna dee madaxweynaha tegay oo in labadii gole xeer ansixiyeen waa ogtii. Intaa haddaan ka gudbo, soo jeedimaha iyagu waa in la yareeyo khilaafaadka. Kow, in dadaalka la sii xoojiyo caalamka aynu la leenanay, ama Carab ha ahaadeen, ama ha ahaadeen Afrikaan, ama Yurub ha ahaadeen, ama Maraykan ha ahaadeen, midnimona lagu wada shaqeeyo oo aanay noqon markuu mid meel tago inaan inta kale ka daba qaylin. Waayo marka muddo kordhintii sharciga ahayd ee golaha laga hadlayey, Ilaahay raalli ha ka ahaadee, inan baa Bristol meel la yidhaaha noogu timi, 3 xildhiba, 3 sannadood, 3 teeram xildhibaan ahayd oo Keeri la yidhaahdo. Magaaladaasaa laga soo doortaa. Xilligii Riyaale xildhibaan bay ahayd, xilligii Siilaanyana xildhibaan bay ahayd, maantana waa xildhibaan. Laba gooroo horey halkan noogu timi, Keeri baa la yidhaah, guddiga dhaqaalahay joogtaa. Waxay noo sheegtay in mucaawinadii karoona ee Muqdisho la mariyey ay Ingiriisku aada uga qoomameynayaan, isla markaana maanta ay go'aansadeen waddamada Geeska Afrika mucaawinada la siinayo in laynagu daro. Labada arrimood waanu kala hadalnay. Mid maalin dhoweyd wasiirkaa ka hadlayey, midna dee qof guurtida nala ahayd oo dhowr goor oo hore timi bay noqoto. Marka arrintaa nagala hadashay umabaanaan badin hadalkee, waxaanu ku nidhi: Sawdigii adigu laba muddo kordhinoodoo horeba noo imanayey, tani maxay ka duwan tahay labadii hore? Dee waxay noqotay in markaa hadalkeedii labadii horena waa sharci, tanna way qaldan tahay. Markaa iyaduna aad bay noola qanacday, lagu qaadatay, laakiin dee waa wax uun ka tegey. Muddo kordhintu waa article distoora kolley, laakiin dee danaanayaashii doorashooyinkuunbay dhibaysay oo qaar dacwada gudbiyeen. Aadna waan uga xumahay, aadna waan uga waaninaya. Dhinaca kale, wasaaradda maalgashiga aada loo doonayay. Waxaynu haynaa waa waxaa qaniimadda dhulka qaydhin. Meeshaa tagtaba baarlamaanka ama dad barayfada haddaad la kulanto oo dee shirkadaha waaweyna, waxay doonayaan wasaaraddii maalgashiga shuruucdii. Inkasta oo aan ku lahayn golaha wakiilada keenna, website-kii baa xumaa markaa oo aan waxba laga arkayn, laakiin xeerka maalgashigu wuu ku jiraa. Muhiimaddu waxa weeyaan wasaaradda magaceeda iyo isma laha human resourcekooda. Marka in la xoojiyo oo human resource ama waxa shaqaalahan dee in la xoojiyo gudaheeda oo ay awood u yeelato inay shaqadeeda u madax bannaanaato. Wasaarado badan oo ay markii hore partner la ahayd ayaa dhinaca wada haysta, ama ganacsi ha ahaato, ama maaliyad ha ahaato, ama arrimo dibadeed ha ahaadeen. Wasaaraddii ugu dambeysay la magacaabo gaar loo saaro wey. Wasaaraddaasi waxay u baahan tahay inay xorriyad hesho oo ka madax bannaanaato wasaaradihii hore ee dhinaca haysan jiray. Waa conflict innaga gudaheenna. Marka xeerkii wuu samaysan yahay, wax ka beddel iyo kaabis laynama soo weydiisan. Hadday wax ku adkaadaan dhinaceenna, inaynu diyaar u noqonno inaynu xeerkaa maalgashiga, hadday macdan tahay, hadday energy tahay, waxa keliya maanta aynu iibin karnaa waa in adduunku inoo yimaado khayraadka waddankeenna yaalla, dee aynu iibsanno oo dhaqaale ka raadinno. Taana waan soo jeedinaynaa wasaaradda in la xoojiyo, in la mideeyo khilaafaadka siyaasiga ah, iyana waa soo jeedinaynaa. Ta u dambaysa waxa weeyaan golayaasha iyo wasaaradda waan wada hadalnay intaanaan anagu halkan aanaan inaanu khudbad ka jeedinno usoo anba bixin. Wasiirka arrimaha dibadda diyaar buu wuxuu yahay inuu labada guddi iyo labada gole, labada gole iyo labada guddiye arrimaha dibadda uga wakiilkaaba ay wada shaqayn dhaba yeeshaan. Arrintaasaanu ula tagnay, wuu naga aqbalay, diyaarna wuu inoo yahay. Dee taana waa idinku wargelinayaa.
Haddii aan guddiyada baarlamanka iyo wasaaraddu wada shaqayna, waxba ma hagaagayaan. Wuu naga aqbalay, wuu inoo iman doonaa, wuuna soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay annaguna howlaha badan ee uu wado. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.